Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa howlgallo lagula dagaalamayo dhuxusha ka fulisay qaar ka mid a deegaanada gobolka Daadmadheedh. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abokor, uu maalmihii u dambeeyey ku howlanaa korjoogtaynta iyo ilaalinta deegaanka, ayaa maanta soo gubay dhuxul laga shiday deegaanka Balle Caraale, halkaasi uu isuduwuhu gacanta ku soo dhigay raggii shiday dhuxushaasi. Waxa uu sidoo kale isuduwuhu fariin adag u diray cid kasta oo ku howlan shidista dhuxusha iyo gumaadka dhirta, taasi uu tilmaamay inay ciqaab adag la kulmi doonaan.
Maanta oo ay tahay bisha 22 bishii shanaad 2025-ka, waxaanu u baxnay howlgal ah ilaalinta deegaanka. Halkan aanu joogna waxa weeyaan tuulada Caraale iyo Belisaale dhexdooda. Howlgalkaas oo aanu ku soo qabannay maxaabiis dhuxul ka shidaysa, oo markii warka nala soo siiyey aanu ku baxnay. Waxaanu soo baxnay 3dii barkii habeennimo. Iminkana waa arkaysaan oo waxa weeyaan waa 6dii iyo wax yar. Ilaahay amarkii maxaabiistii waanu haynaa, godadkiina waa kuwaasoo way baxayaan. Haddii Ilaahay ka dhig, waxaanu marin doonaa sharciga, u turi mayno, sharcigaanu marinayna cid kastoo deegaanka dhibaato ku haysa. Weliba raggan waxay ka mid yihiin rag dhowr joore hore la qabtay oo la xukumay oo caadaystayaal ah. Markaa halkan waxaan digniin uga dirayaa cid kastoo ku howlan inay deegaanka dhibaato u geystaan oo ay dhibaateeyaan inay faraa kala baxaan. Annagu ciddii kasta ee deegaanka dhibaato ku haysa sharcigaanu marinaynaa. Habeen iyo maalinba heegan baanu nahay sidaanu deegaankaa u badbaadin lahayn. Ciddii deegaankaa gubaysa ee dhibaatada ku haysana waxaanu leenahay faraa kala baxa, faraa kala baxa. In badan horena waanu idin dignay, maantana waanu idinku celinaynaa. Annagoo mar walba digniinta saacad walba iyo goor walba idiin sheegna, qof ka dhaga adayga ha dhowto, waxa weeyaan annagu sharciga baanu marinaynaa. Howlgalkaasna wuu soconaya, mid joogsanaya maaha. Iminka waxaanu gubaynaa oo halkan aanu ku gubaynaa godkii labaad, tuurkii labaad baanu gubaynaa, macnaha tuuladan Caraale. Waxaa la socdaa guddidii tuulada iyo xubno ka mid a forestryga wasaaradda deegaanka, oo runtii iyagu sahanka iyo soo sheegistanba lahaa. Godkan way ka carareen maxaabiistii, ninkii shida wuu ka cararay, kumana qaban. Laakiinse godkaa bariga aanu ka soo gubnay ee u dhexeeyey Caraale iyo Belisaal waanu sidnaa maxaabiistoodii, sharcigoona aanu marin doonnaa. Howlgalkaas waanu wadaynaa, waanu wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, mid joogsanaya maaha. Marka runtii waxaanu leenahay guddiduna aad bay u mahadsan yihiin, deegaankooda macnaha ilaalinaya saacad walba ama mar walba oo ay deegaanka arkaan cid dhibaataynaysa ama dhuxul ka shidaysa, way noo soo sheegaan. Marka waxaan leeyahay bartaa ka sii wada dadaalkiina, annaguna waa idinla shaqayn doonnaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Balle Caraale ayaa iyaguna geestooda tilmaamay siday uga go'an tahay ilaalinta deegaanku.
Guddoomiyihii dhirta iyo daaqa ayaa ila jooga, anoo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii Balle Caraale. Kow, waxaan ilaaliyaa kaynta, awoodna uma lihi inaan gacanteyda wax kaga soo qabto, aan ku gubo ama aan ku soo xidho. Waxaan se awood u leeyahay inaan soo sheego oo aan u soo gudbiyo dawladda iyo awoodda. Ilaahay baa awood leh. Markay sidaa tahay, annagu mujtamaca ma lihin, haddaanu nahay reer Balle Caraale ma lihin nin forestry ma lihin oo wax ilaaliya ma lihin. Waxaanu u baahanay laba inan oo naloo qoro. Waxaanu u baahanay haddii ay beedankeeda nimankii nala ilaalinayey. Waxaanu u baahanay dadaal badan oo waxna loogala qabto. Waxaanu u baahanay haddii ay beedanka leeyahan mahadcelina dawladda uga celinayna inay sida ugu dadaalka badan markaanu la soo hadalna ay nagu soo dhaqaaqda ay wax noola qabato.
Dadweynaha haddaanu nahay deegaanka iyaga waanu ilaashanaa dhirtiya daaqa, dawladda ayaa nagu nala ilaalisa. Waxa weeye dhuxusha, waxa weeye sidaa aan maanta aanu gubnay ee kii walba u soo sheegayna, qarinna mayno. Kii dhuxul damacsanaa iyo kii shidaayeba ha ku kaamilo qaato. Waxa weeye deegaanka waanu ilaashanaa haddaanu nahay dadweynaha iyo guddida magaalada. Kanina waxa weeye dhuxushan gubayaa godkan lahaa waa walaalkay, waa ina Caydiid Cabdille, annagana Maxamuud Cabdillaan ahay. Sida aan u soo sheegay ma kii walba u soo sheegaya, cidna qarin maayo. Walaalkay hadduu maanta walaalkay shido mana qarinayo, sidaad iyo midaan dhalatoon hadday shidaan ma daynayo, mana qarinayo. Dawladda ayaan u soo sheegaya, dawladduna shaqaha ka qabato.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.